Waa 8da fiidnimo Afrikada Bari. Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: iyadoo uu sii kordhayo walaaca dhiig xinjirowga ka dhalanaya tallaalka AstraZeneca, waxaa dalka Ingiriiska la soo jeedinayaa in dhallinyarada la siiyo tallaalo kale. Warbixin dheeraada iyo falanqeyn ayaanu qodobka ku eegi doonaa. Wararka kale caawana waxaa ka mid ah: ololaha doorashada Jabuuti ayaa la soo gabagabeeyey iyadoo berri codbixinta loo dareerayo. Kormeerayaasha caalamiga ah ayaa ka hadlay hannaanka howlaha doorashada. Safiirkii Myanmar ee shaqada laga eriyey ee UK ayaa xalay safaaradda laga xirtay. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK ayaa hogaamiyaasha militariga xoog sheegasho ku cambaareeyey. Dooda Khamiista ee caawana waxaynu ku eegi doonaa khilaafka wadahadalka doorashada Soomaaliya. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, caawa iyo caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, anigu waa Maxamed Cabdi Xaraar idila socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownay khubarada caafimaadka UK iyo tusmooyin cusub ka soo saaray tallaalka Oxford AstraZeneca. Arrintan ayaa daba socotay kiisas dhowr ah oo muujinaya in tallaalku sababay dhiig xinjirow. Waaxda caafimaadka UKse waxa ay ku adkaysatay in faa'iidooyinka tallaalku ay ka badan yihiin halistiisa. Aadan Saalimiin ayaa inoo haya warbixin ku saabsan tallaalka AstraZeneca.
Fariintu waa sideedii, laakiin mustaqbalka markii ugu horreysay UK, tallaalka COVID dadka qaadanaya waxa uu ku xirnaan doonaa da'dooda. Sababtu waxa ay tahay caddaynta soo baxaysa ee ah xiriirka ka dhexeeya tallaalka Oxford AstraZeneca iyo xinjirowga dhiigga ee naadirka ah. Maamulka UK waxa ay sheegeen ilaa iyo dhammaadka Maarso inay jiraan 79 kiis oo xinjirow naadir ah leh kadib goojada ugu horreysay ee tallaalka AstraZeneca. 19 qof ayaa dhimatay 20-ka milyan ee la siiyey tallaalka.
Isku dheelitirka faa'iidada iyo halista la ogyahay ee tallaalka ayaa weli aad ugu habboon dadka intiisa badan.
Dad yar oo qaangaar ah oo ka yar 30 sano ayaa u dhintay COVID. Taas ayaa beddeshay dheelitirka halista faa'iidada ee helitaanka tallaal. Waxaa loo malaynayaa in dadka qaangaarka ah ay halis badan ugu jiraan xinjirowga kadib tallaalka AstraZeneca, qiyaastii 1 boqolkii kun ee tallaal. Marka waxaa lasoo bandhigi doonaa tallaal ka duwan kan Ingiriiska marka wakhtigeeda la gaaro.
It remains vitally important.
Aad ayay muhiim ugu tahay dhammaan dadka waaweyn ee UK inay tallaalka doontaan marka loogu yeero inay qaataan.
All adults in the UK come forward for vaccination when they are offered.
Hay-adda dawooyinka Yurub ayaa soo saartay natiijo la mid ah. Waxaa jira xiriir suurtagal ah oo u dhexeeya tallaalka AstraZeneca iyo xinjirowga dhiigga oo aad dhif u ah inta badan dumarka ka yar 60 sano. Dhowr dal oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa horeyba u joojiyey tallaalka AstraZeneca ee dadka waaweyn. Faransiiska dadka ka weyn 55 sano, Jarmalka ilaa kuwa 60 ka weyn. Saynisyahanada falanqeeya halistu waxa ay sheegeen isbeddelkan dabcan waa inuusan dadka dib ugu dhigin qaadashada tallaal.
Tallaalkani waa mid waxtar leh, waana masiibo haddii tani ay keento kalsooni darrada tallaalkan. Xitaa waxaa ka sii darnayd haddii ay tahay dhammaan tallaalada COVID, maxaa yeelay waxaa muuqda waxtarkooda lana badbaadiyey kumanaan qof.
Waxaa loo malaynayaa in tallaalada COVID durbaba ay ka hortageen 6000 oo dhimasho UK ah, waxaana ay weli sii yihiin furaha joojinta xayiraadda iyo ku noqoshada nolosha si caadi ah.
Waa hagaag. Haddaba si aynu xog dheeraada uga helo walaaca laga qabo tallaalka, waxaa khadka Skype-ka ku jirta Dr Xaliima Maxamed oo ah cilmi bare caafimaad oo ka tirsan Machadka Cudurrada Faafa ee Jaamacadda London. Dr Xaliima, soo dhowow. Saynis yahanadu waxa ay sheegeen in faa'iidada tallaalkani tahay mid ka weyn halistiisa, dadkuna cabsi bay qabaan. Bal miisaan isku kaaya saar labada arrin.
Waad mahadsan tahay, walaal Cismaan. Horta sidaad sheegtayba, aad warka ku sheegtayba, waa run. Waxtarka uu leeyahay tallaalku waxay 100 goor ka badan tahay waxyeelada ilaa iyo hadda laga soo warbixinayo. Marka markii la isu dheeli tiray culimada adduunka, hay-adaha sharci dejinta iyo dawooyinku, waxaa la isku raacay, iyo dowladahaba, waxaa la isku raacay in tallaalka uu yahay tallaal wax tar weyn u leh, muxuu ahaye, ka hortagga cudurka COVID-19.
Waa gartay, laakiin dhanka kale waxaa la sheegayaa inuu leeyahay saameyn ay ka mid tahay dhiig xinjirow. Marka haddiiba uu leeyahay saameyntaas oo laga baqayo, ma u muuqataa in loo baahan yahay in baaris dib loogu celiyo oo la eego, la faaf reebo?
Waa su-aal meesha ku jirta, waana aada mid muhiimad weyn bay u leedahay ma aragtay kalsoonida la doonayo inaanay hoos u dhicin tallaalka. Marka hadda waa lagu wadaa daraasad ballaadhan baa lagu wadaa oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaa la qiyaasayaa in xogtaasi ay si dhaqsaa usoo baxdo, dabeetana la isbarbar dhigo oo la eego waxyeelada ilaa iyo hadda laga warbixinayo iyo, muxuu ahaye, tallaalka waxtarkiisa iyo sida ay wax u yeeli karto ama kalsoonida ay hoos ugu dhigi karto. Marka daraasaddaa waa la wadaa, dhinacyo badan bay ka socotaa, waanay soo baxaysaa si dhaqsa ah.
Saynis yahanadu ma ogaadeen, Xalima, haddii aad degdeg ku weydiiyo, halka ay wax ka khaldameen? Maxaa sababaya dhiig xinjirowgan ee ku jira tallaalkan AstraZeneca?
Tallaalada noocaan ahi, waa su-aal wanaagsan walaal. Tallaalada noocaan ahi ama dawo kasta oo adduunka la tijaabinayo, tijaabooyin bay martaa ilaa shan heera. Heerarkii ugu dambeeyey markii la fasaxay in tallaalkani uu hirgalo oo isticmaalkiisa, muxuu ahay, la fasaxo, waxaa haddana go-aan lagu gaadhay in lagu wado xog ururin dhab ah oo barbar socota tallaalka. Marka ciladahan baa soo baxay yaryar, ma aha qaar waaweyn oo, muxuu ahaayey, la odhan karo walaac weyn bay keenayaan. Ha ahaatee, si ma aragtay looga gaashaanto in kalsoonida tallaalku aanay hoos ugu dhicin oo la badbaadiyo, waayo tallaalkani waa tallaal waxtar weyn u leh adduunka iyo ka xakamaynta cudurkan. Marka waxaa la go'aansaday in daraasadda la wado, muxuu ahaay, cilladaha la eego, ma tallaalkay la xidhiidhaan mise tallaalkaba lama xidhiidhaan. Ilaa iyo hadda waxaa la doonaya si wanaagsan loo qeexo oo la sugo inuu xidhiidhka ka dhexeeya tallaalka iyo xinjirowga.
Waa gartay Xalima, dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkina jooga, halkan qurbahana jooga, AstraZeneca way qaateen. Fariintaa u faraysta caawa maxay?
Tallaalka qaata, dhib ma jiro, fursad wanaagsan baad haysataan. Adduunka dad badan oon tallaalkan fursad u helin inay qaataan ama ay helaan ayaa jira. Waxaan Soomaali kasta oo afka Soomaaliya ku hadla ama, muxuu ahaaye, maqlaya ama dhegeysan doona ama fursad u heli doona, waxaan kula talinayaa ama ku boorinayaa in ay tallaalka qaataan. Dhib ma jiro, daraasad baa lagu wadaa. Markay soo baxdo hadhowto waxtarka iyo waxyeelada waa la isbarbar dhigaya. Markaa dhib ma jiro.
Doctor Xaliime Maxamed, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya. Wahagaag, dalka Jabuuti waxaa xalay lasoo afmeeray ololaha doorashada madaxweynaha dalkaasi. Waxaa xilka markii shanaad u tartamaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo dalkaasi maamulaya tan iyo sanadkii 1999-kii. Waxaa la tartamaya ganacsade siyaasadda ku cusub kadib markii xisbiyada mucaaradku ay qaadaceen doorashadan. Berri ayaa doorashada dalkaasi loo dareeraya. Guddi IGAD ka socda oo kormeeraya doorashada ayaa sheegay inay indhaha ku hayaan habsami u socodka doorashada.
Ma aragno xaalado ku gadaaman doorashooyinka. Waxaan u maraynaa inay doorasho dhici doonto. Nidaamkii loo dhigayna waanu la soconnaa, dastuuriga ahaa kaasaan raacayna. Anagu laftaydu waxaanu la nimi nidaam lagu eego doorashooyinka oo qaabka African Unionka ama Midowga Africa u eego ama IGADku. Marka wixii violations kulli dee tiimku dib isugu soo noqonayaa, report baa laga diyaarin doonaa, saasaa warbixinta lagula wadaagi doonaa ciidahay khusayso.
Wahagaag, xogayaha arrimaha dibadda Britain Dominic Raab ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeeray ficilka bahdilka ah ee qaadeen militariga Myanmar kadib markii safiirkii u fadhiyey Britain albaabka safaaradda laga xirtay xalay. Militariga Myanmar ayaa awoodda dalkaasi kula wareegay afgambi bishii Febraayo, taas oo keentay dibadbaxyo baahsan. Bushra Nuur ayaa warbixintan eegeysa.
Muddo ka badan 2 bilood Myanmar waxaa ka dhacaya rabshado, iyadoo dadka ay ka mudaharaadayaan militariga xukunka la wareegay. Iminkana loolanka awoodda dhiiga badan ku daatay ayaa horseeday dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhaca wadooyinka London. Kani waa Shwa Zuamin. Waxa uu aaminsan yahay inuu yahay safiirka dhabta ah ee Myanmar u fadhiya Britain, balse habeen hore ku-xigeenkiisa oo taageersan militariga ayaa ka xirtay safaaradda. Sawirka ku dheggan qaybta dambe ee gaarigiisa ayaa sharaxaya sababta looga xirtay safaaradda.
Bishii hore wuxuu dhaleeceeyey afgembigii Aung San Suu Kyi lagu sameeyey, wuxuuna ku baaqay in la soo daayo. Kadibna safiirka dalka ayaa looga yeeray, balse waa uu diiday inuu tago. Afhayeen u hadlay wuxuu sheegay inuu taageero ka raadinayo dowladda Ingiriiska, wuxuuna ku booriyey inaysan la shaqaynin diblomaasiyiinta gudaha ku jira.
Wuxuu isku dayayaa inuu dhexdhexaad noqdo, balse shaki kuma jiro dhinaca saxan. Militariguna waxay dileen ku dhowaad 600 oo qof oo 48 carruur yihiin.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska Dominic Raab ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay inuu taageerayo safiirka. Waxaan cambaaraynaynaa ficilada cagajuglaynta ah ee militariga Myanmar ee London ka dhacay shalay. Waxaanan ku ammaanayaa Kyaw Zwar Minn geesinimadiisa. Boqortooyada Ingiriiska waxay sii wadaa baaqa ah in la joojiyo afgembiga iyo rabshadaha naxdinta leh. Goor dambe, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Myanmar ay shaqada ka eryeen safiirkooda u fadhiya Britain, waxayna UK ka dalbadeen in ay go'aankaasi aqbalaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, bannaanka safaaradda waxay noqotay meel loogu duceeyo kuwii dhintay. Haddase waxay sidoo kale noqotay goob inqilaab diblomaasiyadeed uu ka dhacay, waxaana UK lagu qasbayaa inay aqoonsato awoodda xukunka militariga ee Myanmar.
Weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybta dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan doodda Khamiista ee caawa oo aanu ku eegi doono khilaafka wadahadalka doorashada Soomaaliya, qadar yar oo nasasho ah dabadeed. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Balaadin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Iyadoo uu sii kordhayo walaaca dhiig xinjirowga ka dhalanaya tallaalka AstraZeneca, waxaa dalka Ingiriiska la soo jeedinayaa in dhallinyarada la siiyo tallaalo kale. Waa hagaag. Shirkii u socday madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa shalay ku dhammaaday natiijo la'aan.
Dowladda federaalku waxa ay eedda guuldarrada shirkaasi duldhigtay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay sheegtay in ay diideen inay doorashada lagu saleeyo heshiiskii Sebtembar 17. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waa ay beeniyeen eedda. Haddaba waa maxay tallaabada xigi doonta ee lagu gudbayo khilaafkan ama lagu xalilayo? Waxaa noo martiya Xirsi Jaamac Gaani oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland iyo Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Labadiinaba soo dhowaada mudanayaal. Haddii aan Cabdiraxmaan ku bilaabo, Cabdiraxmaan, shalay waan aragnay bayaankii uu faafiyey wasiirkaaga warfaafinta. Eedaha iyo ogeysiinta shacabka ka sokow, maxaa meel idin yaalla iminka?
Sal slam Xaraare, adiga iyo BBC iyo wasiir Xirsi waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan walaalo. Annaga waxaa meel inoo yaala in wixii lagu heshiiyey lagu socdo, in ujeeddadii la isugu yimid shirkii magaalada Muqdisho ay ogolaadaan madaxweyneyaasha muxtarimiinta ah ee walaalaheen ah, oo ah in heshiiskii 17-kii Sebtembar la fuliyo, isla markaana heshiiskii farsamo ee magaalada Baydhabo lagu soo gaaray 16-kii bisha Febraayo ay madaxweyneyaashu ogolaadaan in laga wada hadlo, wixii ka dhiman lagu daro, kadibna dalku uu doorasho aado. Marka intaas ayaa inoo meel taalla. Waxaan ka rajaynaynaa in ay maaragta soo waantoobaan oo ay aqbalaan in wixii lagu heshiiye hore loogu socdo.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan aado Gani, ee wasiir Gani, madax hore iyo musharaxiin ayaad ku doodaysaan in lagu soo daro hanaan aanay saxiix hore ku lahayn. Meel cidlaasoo wax ka raadin maysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa tiimka BBC da iyo wasiirka Alcadaala. Dhab ahaantii waxaa fiicnaan lahayd su-aasha in loo dhigo horta maxaa khaldan iyo xaggee ka khaldameen, laakiin haddaan sideedaba u aado, doodu ma ahan maaragtay dadaan ka qayb ahayn shirka ama in lasoo laga soo qaybgeliyo, laakiin dooddu waxay tahay dad stakeholdersa oo dadka la rabo inay ku tartamaan oo in la kalsooni geliyo la rabo oo la abuuro jawi ay ku kalsoonaan karaan natiijada ama doorashada maaragtay la rabo in la qabto. Dadkaas ayaa waxaa la leeyahay concernkooda iyo waxyaabaha ay qabaan ha sheegtaan oo ha jeedsadaan, kabacdina dadkii saxiixayaasha ahaa shirka rasmiga ah ha galaan. Qodobo maxaan ku yidhaahdaa ayay ka mid tahay saddex ah oo laga rabay in laga hadlo oo ilaa hadda dowladda federaalka ay diidan tahay ajendaha in laisla sadgareeyo. 17 September sidii wasiirku sheegay, annagana waxay noo tahay madal oo gundhig bay noo tahay. 16kii maaragtay February oo Baydhabo technical committee soo jeedintoodiina gundhig bay noo tahay. Waxaase isweydiin mudan, waxaa ka dambeeyey dhacdooyin run ahaantii baqdin gelinaya qof kasta oo raba inuu maaragta doorashada ka qayb galo, qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo maaragta ay u muuqanayso waddankan in loo baahan yahay in la badbaadiyo, oo ah 19 February wixii dhacay iyo maxaan ku yidhaahdaa qalalaasihii ama khalkhalgelintii amni ee dhacday. Intaasi waa noo madlan tahay, base bay noo tahay 17 September iyo maxaan ku yidhaahdaa 16 February. 17 September maalintii la go'aansanayey oo heshiiska la gaarayey, muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah oo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo waa uu jiray. Xilligii lagu talagelayay doorashada in la qabtana muddaxiloodkooda wuu taagnaa.
Waa garta.
Marka mawaadiicda ama waxaa la rabo in laga wada hadlo waxaa ka mid ah amniga doorashooyinka iyo oo 17 September qayb weyn ka ah, qeexid una loo baahan yahay, iyo midda ah muxuu noqonayaa hay-adihii waktigoodu dhacay, muddaxiloodkoodu dhacay, awoodahoodu maxay noqonayaan?
Waa garta. Doorkooda muxuu noqonayaa? Aan soo geliyo wasiir Alcadaala. Wasiir, maxaa ku jaban waxyaabaha in laga wada hadlo oo miiska la wada keeno oo meel laysla dhigo?
Aad baa umahadsantaha walaalo, wasiirkuna waa mahadsan yahay. Anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya, waxaan rabaa inaan sheego runtii annagu waxaan u aragnaa arrimahaas wasiirku uu sheegay iyo arrimo kale oo uuna sheegin, laakiin ay qabaan madaxdiisu, inay yihiin arrimo jahawareerin ah oo ajende qarsoon oo aanay sheegaynin walaalahayn ay ka leeyihiin, taasoo aan aaminsannahay in ay tahay in ay rabaan doorashada ka hor inay gorgorta ku galaan doorashada laftirkeeda.
Iyo in ay haddii ay taa waayaan ka shaqeeyaan in ay suurtogeliyaan in dalku uu khalalaaso galo oo dhibaata ay dhacdo, doorashadana ay diidan yihiin. Maxaan u cuskanaynaa oo sidaas u leenahay? Waxaan sidaas u leenahay doorashada, walaalow, hanaan 3 sano socday oo maaragta loogu talagalay one man one vote in la galo iyadoo ku socota ayaa walaalaheen ka cawdeen. Waa la joojiyey, waa loo tanaasulay. 17-kii Sebtembar heshiis ayagoo ay soo diyaariyeen oo ay soo qoreen oo ay ka soo shaqeeyeen oo ay baarlamaanka uga ololeeyeen bay keeneen. Baarlamaanka laga ansixiyey. Markii ay ahayd in la dhaqan geliyo, tillaabadii koowaad ayay diideen oo ahayd in guddiyadii ay dhisaan. Gaar ahaan labadan maamul ayaa diiday in guddiyadii xubnihi ka ahaa ay soo qoraan. Maxaad u diideen markii la yidhi, waxay soo jeediyeen saddex qodob oo ay yidhaahdeen saddexdaas qodob baan u baahannahay in xal laga gaaro, oo ahaa arrinta Somaliland iyo arrinta gobolka Gedo iyo arrinta guddiyada. Sidee loo xaliyaa baa la yidhi. Magaalada Baydhabo ayaa wasiir Xirsi guddigu ka mid ahaa oo ay wasiirada dowlad goboleedyada kuwa federaalku ka mid ahaayeen loo diray. Waa soo fadhiisteen, waa soo shaqeeyeen, waxbay isku soo raaceen, ay madaxdooda kala tashadeen. Shaqada keliya oo hadda taalla waxay ahayd in heshiiskaas farsamo ee lagu soo xaliyey cabashooyinkii ka soo noqday 17-kii Sebtembar lagu xaliyo.
Waa gartay.
Muqdisho markii la yimidna walaalaheen waxayba diideen in la wada hadlo. Ilaa maanta waxaa shirku u afduuban yahay shuruudo aanay sheegaynin oo heshiiska aan ku jirin in la fuliyo. Annaga dowlad ahaan waxaan ku taagannahay oo aan leenahay walaalayaalow ogolaada in ergiga la ma ka soo shaqeey kadibna shaqada hore loo galo.
Alcadaala, Alcadaala, ma waxaad leedahay shuruudaha, raalli noqo, ma waxaad leedahay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland shuruudo miiska maba keenayaane wax qarsan baa jira?
Wax qarsan baa jira. Sababtu waxay tahay laba siba waan u leenahay. Mid waxay tahay horta shuruudo kale looma baahnayn, shuruudahoodii si babliga ayay u sheegeen. Saddexdaas qodob ayay cabasho ka keeneen. Waxaa lagu soo xaliyey heshiiskii Baydhabo. Markii Muqdisho la isugu yimid, horta intay qaadatay waad ogtahay in Muqdisho la isugu yimaado.
Waa gartay. Waa gartay. Inta aanan gaani.
Isugu yimaadana waxay diideen in la galo haba yaraatee ajend in la galaba wixii loo fadhiyo meesha ayay diideen. Sida hadda Xirsi uu ka hadlayo, arrimo aan iyaga shaqadooda oo ahayn ama aan ajende quseeyo doorashada ahayn ayay rabaan inay maaragta muxuu ahaa waqtiga ku lumiyaan.
Waa gartay.
Marka waa qorshe anu doorashada lagu hor istaagayo.
Waa gartay. Marka Alcadaalo, dantuma waxay ku jirtaa in laga tago shir kasto. 6dii Febraayona waanu xasuusanaa, waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha shirki Dhuusamareeb inuu ka soo degdegay, shalayna shirki inuu ka soo degdegaa lagu eedeeyey. Xalkama waxaad u aragtaan markii shirka la keeno shuruudba inaad isaga tagtaan?
Maya, horta fasiraado badan oo khaldan ayaa laga bixiyey warkii shalay dowladda Soomaaliyeed ay sii daysay. Warka dowladdu ay sii daysay wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dowladda waxay ka sugayeen in ay dalka doorasho u dirto oo dalku uu doorasho aado iyada iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waqti badan ayuu qaatay, jahawareer badan ayaa abuurmay. Waxaan ka furso weynay oo ku qasbanaanay in dadka Soomaaliyeed aan u sheegnay meesha ay caqabadu ka jirto oo ah Puntland iyo Jubbaland madaxdooda inay diidan yihiin.
Okay.
Waxaan kuu sheegayaa oo kuu xaqiijinayaa madaxweynaha iyo
Gani,
Waxaa fiican, Maxamedow, inaad haddii waqtiga aad qaybinaysid qaybinaysid, haddii kale dee wasiirka waqtiga haddaa
laakiin.
raalli noqo, raalli noqo, Gani waa ku imaanaya.
siinaysa aniga ka baxo.
Gani, eedaynta uu soo jeedinayo Alcadaale ee ah in shirka adinka idinka socon la'yahay, maxaad uga jawaabi lahayd?
In fact, cagsiga ayaan anagu aragnaa. Ajendaha qarsoon oo wasiirku uu sheegayana, anagu ajenda qarsoon oo iyagu ay leeyihiin ayaan tuhmaynaa oo meesha yaalla, oo mararka qaarkood maalinba maalinta ka sii dambaysa calaamadihiisii ay imaanayaan. Shalay iyadoo la yidhi shirka ha la soo wada tashto, sidii maalin markuu 2 maalmood socdayba loo yidhi, ayay maxaan ku idhahdaa yidhaahdeen shirka ha la soo tashto. Madaxweynuhu arrinkaa uu jeediyey, madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday aan idhaahdee, maxaan ku idhahdaa, kabacdina intii aan guryahaba la tegin ayaa waxaa soo baxay cajilad maaragtay la shiday oo ah inuu shirkii burburay. Meesha shirka u burburinayaan iyo danta ay ka leeyihiin waxaa meeshan taalla oo calaamado waaweyn u yaalla inay raadinayaan extension oo ummadda Soomaaliyeed inay khalkhal geliyaan amnigii iyo intii yareydoo lagu soo dhaqmay iyo intii yareydoo maaragtay dowladnimada dhismaha lasoo saarsaaray inay u jeedaan. Cad waxaa caddayn u ah inay taa doonayaan. Intii shirkaasi socday baarlamaanka mar walba la kulminayay oo baresharka iyo maaragtay laga dhigayay bahalkii muusan kulmin. Hadday rabaan marka in maaragtay la tago extension, in la tago aan wax sharciyada lahayn oo baarlamaanka laftigiisu waqtigiisi dhacay, waa mid waa khalkhal.
Waa gartay. Xirsi Gani,
Hadday rabaan partial iyo wax maaragtay gooni ah inay qabtaan, ayadana waa mid kale oo la rabo dowlad federaal ah dadkii matalayay madaxdii ugu sarreysay in laba qof ama laba state ama saddex state ama afar state ay doortaan, taasna khatartay keeni karto waa garanaysaan.
Walaalayaasha, walaalaha dowladda federaalka jooga oo xafiiska jooga waxaa laga rabaa inay waddanka haddaanay hogaamin karin ay talada dhexda dhigaan. Wax haba yaraatee ajenda ah oo meeshaan yaalla annaga noo qarsoon ma jirto, ha ka soo jawaabaan. 2 maalmood asagoo madaxweynaha xilligiisa dhiman yahay ayuu soo tegey, baarlamaanku yimid, wixii loogaabaa dhacay. Shalay wuu tegey. Xaggee loo socdaa? Xaggee warda markuu u ordayaa?
Waa gartay. Inta aanan u tegin Alcadaala, 17-ka Sebtembar heshiiska aad saxiixdeen, maamul goboleedadu wada saxiixeen, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ogolaadeen, adinku maxaa ku jaban in isaga lagu shaqeeyo, Gani?
Asagaasaa base noo ah oo lagu shaqaynayaa. Waxyaabaha ka khaldanna hala saxo baa laga hadlayaa, wax kale meeshan yaalla ma jiraan. Weliba 16 February asagana waa lagu darayaa, waa mid laga soo shaqeeyey. Waxyaabaha khaldamay oo khaldan ama maalinta waxaan kugu yidhi 17 September heshiiskeeda la gaarayay, mandate-ka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka labadaba way noolaayeen oo waqti bay haysteen. Hadda waqtigii waa dhammaaday.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Wax maaragtay lala yaabo madaxweyne Xasan Sheekh.
Carsigaani, halkaa aa kugu joojiyo, barnaamijkeennana halkaasuu ku dhammaaday. Labadiinaba waa idiin mahad celinaya. Intaa ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Caawiya Caalamka. Intaan mar kale dib u kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.